Mid ayaa kamid ah la weydiiyo, maxaad minhaajkii safiinaha ugu laabateena la yidhi. Hal mas'alo fiqiya wax ka jawaabaa la waayo. Ardadii 20 sana aan u akrinaynay hal mas'alo fiqiya ma yaqaanin haddii la weydiiyo. Ninkaasi Sheekh Maxamed Guud asoo aflagaadiyaan dhegaysan jiraan mikrofoonka. Sheekhan maxaad ku haysataa? Waxaan ku naco yidhi diin ma yaqaan, kitaabu dahoora oo la soo taagay. Waxaan xasuustaa sheekha inta kitaabka akrin jiray oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Guud, waa sheekh la yaqaano caalima. Aniga sheekhayga Abubakar sheekhiisa minhaajka waa awowuu igu aadan yahay. Xilligii inta uu anigu naxwadan dhegaysan jiray xilligaas, waxaan u malaynaa 2000 iyo meelahaas saddexdii afartiin ay ahayd, sheekha masaajidka inuu minhaajka akhri jiray. Nin hadda ku dhintay masjid ku yaala Salaama la yidhaha, ku yaala Baarbax, oo haddayna magaciisa sheega aan rabin, Allah u naxariistaan leenaha. Hadda qof walba muslimiina, dadka naga fikirka duwan annagu mana gaalaysino mana habaarno. Ninkaasi Sheekh Maxamed Guud asoo aflagaadiyaan dhegaysan jiraan mikrofoonka. Sheekhan maxaad ku haysataa? Waxaan ku naco yidhi diin ma yaqaan, kitaabu dahoora oo la soo taagay. Dhegeygaan ku dhegaystay. Ya adigo haddaad waxba ogeyn, magaalada annaga waxbaan ka ogna. Ya jooga ninkaas, Allah u naxariista ninka, Allah ka cafiyo. Ya kitaabu dahoora aan ku naco yidhi. Sheekh Maxamed Guudna waa taqaan inuu libaax yahay asoo wax u laqbeeyo. Marka ninkii 20 sano ka hor culimada ku dhaleeceyn jiray kitaabu dahaara, isagii hadda kitaabu dahaara la bilaabay, isagii hadda kitaabka minhaajka. Ya ilaan waa loogyahay kitaabka minhaajka maraakista dhan waa laga akriyaa. Lanna mid ayaa kamid ah la weydiiyo, maxaad minhaajkii safiinaha ugu laabateena la yidhi. Hal mas'alo fiqiya wax ka jawaabaa la waayo. Ardadii 20 sana aan u akrinaynay hal mas'alo fiqiya ma yaqaanin haddii la weydiiyo. Aduu arag nin raggaas ahoo inta idaacad ama meediya soo fadhiisto fataawaad la weydiinayo, ilaa nin mutacasifa maahane, kuwa mutacasifiina iska jiro de wixii afkayu karaba iska dheh. Islaan aan aabbaheed ku siinin oo aadan guurinin, yaa ka waran haddii ninku markii loo doono sheekhow aan la weydiiyo, ka waran haddii loo doono, waa waxaad wada og tihiin. Markaasuu yidhi waa sii barakay karaa. Waxyaalaha noocaas fataawo may noqonayo? Fataawo noqonayo. Ayaga yaab isla yaabay qaarkood dheer, maya maya, tan ma soco kartaba. Ya dhallinyarada maanta jirtay, fidnada jirta, gabaraad la saaxiibto oo ciddeeda aad inaad ka doonata rabti aan weli lagugu nikaaxin, barakay. Anuu barakadaas taan aqaana maaha, midaan aqaana waa ka gudubtay. Allahna hanuuniye.